Alvaro Arbeloa oo dacwo ka ah Michel Olivier, garsoorkii caawa ciyaarta dhexdhexaadinaya, wuxuu ku leeyahay Arbeloa: siday macquul ku tahay tackle-ka Jonathan Tah oo ku dhuftay Kylian Mbappe oo aanan loogu dirin ciyaarta, yacni oo gebi ahaanba aan red card loo siin? Siday suurtagal ku tahay in Tchouameni la siiyo jaale, weliba lugta labaad oo next match noqdo? Arrintaa waa inaa xal u helaa, ayuu ku leeyahay Arbeloa. Arbeloa wuxuu ku leeyahay haddiiba ay jirto koox Bayern Munchen garaaci kartaa, waa Real Madrid, annagu isma dhiibeynu, ku leeyahay. Arbeloa wuxuu ku leeyahay Bayern Munchen waa dhaawici karnaa, waa kooxdan, ayuu ku leeyahay, goalkeeperkoodii man of the match qaatay, weliba 40 jir ah. Taas waxay ku cadeynaysaa in ciyaartooyda kale aysan naf lahayn, ayuu ku leeyahay Alvaro Arbeloa. Marka isma dhiibeyno, lugta labaadna waan soo laaban doonaa, ayuu ku leeyahay ninka Alvaro Arbeloa ahaa. Arbeloa durba wuxuu jabiyey rikoorkii Alonso u yaalay. Haddaba isagoo 19 kulan hogaaminaya kooxda Real Madrid, keliya waxaa laga badiyey lix game laga badiyey ninkan. 34 kulan oo Xabi Alonso oo kooxdan tababaro u ahaana, lix kulanaa laga badiyey. Hadda maxaa waaye farqiga u dhexeeya Alonso iyo Arbeloa? Adiga ku weydiinayaa. Tchouameni wuxuu ku leeyahay Kylian Mbappe waa ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Caawa aad iyo aad ayuu noo caawiyo, kuleeyahay Mbappe, laakiin waxaan wajahnay goolhaya cajiib ah oo Neuer ah, ayuu kuleeyahay. Runtii Neuer ayaa caawa bixiyey raggaas mooyaane, runtii waa garaaci lahayn, waana u qalanay guushu, kuleeyahay. Rudiger wuxuu ku leeyahay waxaan siinay Bayern Munchen laba gool oo hadiye ah, yacni laba gool ayaa naga dhali, naga dhali ayaan dhahnay, annaga u hadiyeynaba, laakiin farqiga ma dheera, uu dhow yahay, natiijada aad ay u wanaagsan tahay. Munich waa kusoo laaban karnaa, ayuu ku leeyahay ninka Antonio Rudiger ahaa. Sababtuna waxay tahay goolka Mbappe uu dhaliyay, goolkaasaana caawin doono. Marka Bayern Munchen laba gool ma garoonkeed ugu dhalinayay, ayadana macnaa haymay kaa dhihi, wax ma kaa dhalinaysa baa Rudigero. Vincent Kompany ayaa caawa record ka jibiyey kooxda Real Madrid, welina taariikh u sameeyey kooxda Bayern Munchen. Kompany wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey muddo 25 sano kadib Bernabeu ku badiyaa, weliba Real Madrid ku garaacayuu noqday. Kompany oo waraysi bixinaya wuxuu ku leeyahay runtii wax walba oo natiijada ah waa ku faraxsannahay inaa Bernabeu yacni ku badinana, taariikh iyo record cajiib ayay noo tahay. Tan kale ciyaartooyda qolka labiska dhammaan wuu degan yahay. Waxaan ciyaartooyda u sheegayaa, ayuu ku leeyahay Kompany, in aanan sidaan ku harin, yacni Bernabeu ayaan ku badanay, waa wax fiican, laakiin mar kale waa inaan garaacnaa Real Madrid Allianz Arena. Munich waa inaan ku garaacnaa oo gurigeena ah, si mar kale aan usoo baxno. Waa inaan xaqiijinaa booskeena semifinalka, ayuu kuleeyahay ninka Kompany ah. Mar kasta ma sahlanaan doonto inaad garaacdo koox Madrid oo kale ah, way adagtaa, ayuu kuleeyahay. Harry Kane wuxuu kuleeyahay ka hor intaanan imaan Bernabeu, ciyaartooydiina dhammaan waan ogeyn inaan garaaci karno Madrid, sababtoo ah waxay ku jirtay xaalad adag, annagana daruufaha ayaan ugu faa'iidaysanay. Waxaan sameynay fursado fiican oo cajiib ah, laakiin waan ka faa'iidaysan weynay. Waxaan dayacnay fursado aad iyo aad u badan, ayuu kuleeyahay. Intaan aan ku badanay in ka badan waa jeclaalayn inaan ku badino, laakiin waa dayacnay, ayuu kuleeyahay. Manuel Neuer wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, runtii Real Madrid waa koox weyn oo adag, ayuu kuleeyahay. Runtii halka Bernabeu ma sahlana, Real Madridna ma fududaan doonto in lugta labaad aan garaacno, ayuu kuleeyahay. Yacni ninkan fariin ayuu sii diraya, wuxuu kuleeyahay Real Madrid ma fududaan doonto in sidaan aan tartanka ugu ciribtirno, mar kasta waa koox khatar badan iyada. Waa ku faraxsanahay inaan 40 jir ahay, waa ku faraxsanahay inaan kooxdeedii asxaabteeda waqti la qaadanayo. Caawa goolhayayaasha ayaa qaatay man of the matchka. Arsenal waxaa u qaatay ninka Raya ahaa, Bayern Munchen waxaa u qaatay ninka Neuer ahaa. Taas waxay ku tusinaysaa Arsenal iyo Bayern Munchen inay la kulmeen weeraradii ugu badnaa ee Real Madrid ee kala kulantay Bayern Munchen, sidaas awgeed uu ku qaatay ninka man of the match. Sidoo kale Sportingna weerarkii ugu badnaa inay kala kulantay kooxda Arsenal. Nin xoog leh ayaa xaajo u dhamaatay. Ugu dambeyn Bayern Munchen ayaa soo afjartay rikoor xumadii ka haysatay kooxda Real Madrid. Bayern Munchen inay ku badiso garoonka Bernabeu waxaa ugu dambeysay 2012-kii ayaa ugu dambeysay. 14 sano oo soo daba jiitatay oo Champions League Real Madrid ay la kulantay oo af kale lagu dhufan jiray, bareejo la geli jirtay, af kale lagu dhufan jiray, ugu dambeyn caawa way aarsatay. Adduunka ma jiro qof liska haysanaayo. Bayern Munchen caawa waxay ahayd kooxda fiican, ayadana badisay. Marka laga hadlo khadka dhexe kooxda Bayern Munchen wuxuu ahaa deb iyo holac. Yarka Pavlovic baa lahaa khadka dhexe u dheelo, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Caawaaba igu horeysa ninkaas performancegiis inaba caadi maa. Kalsooni waa dhameeyey, degnaan waa dhameeyey, baas waa dhameeyey, war aragti waa dhameeyey, raacasho waa dhameeyey. War qofka neef maba laha miya? Anaa isla yaababa caawa. Tan kale Michael Olise ninka la dhaho ayaa jid caadi ah ayuu ka dhigtay caawa. Ninkii iisheeg Alvaro Carreras ah wadda caadi la maro laga soo noqdo ayuu ka dhigtay. Weerarka Bayern Munchenna ninka ugu fiican ayuu ahaa caawa garoonka Santiago Bernabeu, gees ka gees ninka ugu fiican weerarka Bayern Munchen, ama labada dhinac baa dhihi karnaaba, ninka ugu fiican Olise ayuu ahaa. Weliba waxaa kaa yaabinaya Real Madrid ciyaartoydooda pressure dhan malaaba, oo khadka dhex hadday noqoto oo difaac hadday noqoto, wax pressure la dhaho habeeraate ma laha. Oo kubaddii haddii laga haysto ciyaartooyda maba raacanayaanba.
Kubadda ilaa Bayern Munich iska khaldaa maahane, kubad maba raacanayaanba ciyaartooyda Real Madrid. Waa midda mar kasta aa la yaabo waay Real Madrid ay ciyaarayso koox weyn markii la dheelayso, ciyaartooydooda pressure dhan ma laha kooxda Real Madrid. Walow Vinicius Junior uu khasaariyey fursad, fursad dhaaftay, weliba Neuer intuu gees ugu qaatay oo isa u qaban kara, baacin karo oo banaanka mariyey. Ninka Mbappe la dhaana hal mid ayaan kala yaabay. Mbappe hadduuba goolka kor imaado, balaayo kalaa ku furantaba. Cabsi may ka tahay? Pressure maa saaran? Ma aqaan. Mbappihii goalkeeperka intoo mara dhalin jiray maba ahanba. Neuer inta kor imaaday kubadda cajarow ugu dhuftay. Bedelka Brahim Diaz ciyaarta wax badan ayuu ka bedelay. Real Madrid xoogaa markaas ayay isfurfurtay, Bayern Munich pressure lasoo saaray, laakiin waxaa diiday goolka. Hadda 2 gool iyo gool ma xuma oo natiijo fog ma aha. Real Madrid way soo laaban kartaa. 2-0 Allianz Arena hadday ku garaacda Bayern Munich, Real Madrid caadi usoo baxdaa, semi finalka ay caadi u aaday. Laakiin Allianz Arena Real Madrid ma kusoo badin kartaa? Real Madrid caawa aragnay, Allianz Arena ma kusoo badin kartaa? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Waa Real Madrid pressure ee waay. Marka alaa itaxaal waa arki doonaa wixii ka dhaca. Yacni kulankan weli hal lug oo 90 daqiiqa dhiman. Haddii la dhihi lahaana waa Bernabeu, Bernabeu ma aha. Bernabeu inta looga imaaday ayaa la garaacay kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid. Caawa Olise ayaa aniga ka yaabay, meel kasta waa joogaa. War ninkaan 200 oo milyan u qalmaa. Ana horyaalka Jarmalka badanaa ma daawado. Ninkaan caawa waa iga yaabiyey. Olise la dhaho cimaamadiisa maba la haysan karaba. Real Madrid markaa fiirisid weerarkeeda caawa wax ugu fiicnaa ninka Vinicius Junior ah. Dhaqaaqa hadii la dhaho, goosma hadii la dhaho, inkastoo Vinicius naftirkiisa oo khafiifay dhowr jeer oo yacni oo imaaday boxiska, kadibna difaacyada maruu kubad ku dhuftay iyo maruu Neuer u cantuugo dhac laga siiyey oo kale. Tan kale waxaa la yaabayba ninka Manuel Neuer la dhaho, isaga yacni Bayern Munich center back buu u dhiilaa. Kooxda aad iyo aad ayuu u caawiyey caawa. Khadkaas dhexuu iska joogaa, kubadaha lasoo wiifiyo oo jooga sare lagu keeno madaxuu ku bixinayaa, wuu kontroolinayaa, wuu soo cabsi ma jirto, bakdindha ma jirtaba. Ninkaan Neuer aan gacanaa u taagay. Bayern Munich yacni goalkeeper ma u yahay mise center back u yahay? Waa nin aad iyo aad u caabiy waay. Tan kale yayna ilowsiinin guusha taariikhiga Arsenal ay gaartay caawa, yacni guuldarada kooxda Real Madrid ku dhacday. Arsenal 1-0 ay ku badisay, weliba iyadoo away ah garoonka ay kusoo badisay. Arsenal kooxaha waaweyn way kusoo badin waayay xilli ciyaareedkan. Sporting yacni garoonkeeda PSG lagu soo dubtay oo champion of European ah oo Champions League xilli ciyaareedka hore qaaday ayaa lagu soo dubtay. Shan goolay kusoo laabatay markii ugu dambeysay.